أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Guddoonka labadiisa xildhibaanada sharafta leh, guddiga labadiisa qeybood, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, alxamdulilah uma alxamdulilah, Allah ayaa ku mahadsan oo ina waafajiyey in dalka iyo dadka iyo diinta aan u shaqayno. Xildhibaanayaal, sidaan ka guddoomiye, sidaan ka warhayna, dastuurkan waa hortabin qaran. Marka waxaa waajib ah qof walba inuu kaalintiisa qaato oo bulshada Soomaaliyeedna soo dayayo inaan dad maxaa la lahay dantooda aan ka shaqayna oo aan maxaa la lahay ku dadaalna sidii dastuurkan uu ku noqon lahaa dastuur dhammaystiran, bulshada Soomaaliyeed oo wakhti badan u oonnaa inay codkooda ku ciilbaxaan oo codkooda ay dhiibtaan, in aan himilooyinkooda aan u xaqiijinno aad ayay muhiim u tahay. Marka mas'uuliyiinta Soomaaliyeed meel bay joogaan ha ka qayb qaataan dastuurkan dhammaystirkiisa, waayo qofka mas'uulka ah oo diidan in dastuurka maxaa la lahay la dhammaystira wuxuu raba lama fahmi kara. Marka waayadii hore qur'aan aan akhriyin ijaabo maate ha dhammaati. Marka qur'aankan waa la akhrinaa. Dastuurka maxaa la lahay waxaa mas'uul ka ah xildhibaanada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ha ku bishaaraystaan in dastuurka xildhibaanadii ay soo doorteen oo mathalay ay dhammaystirayaan, ha ku bishaaraystaan. Haddaan u soo laabto qodobada, mudane guddoomiye, madaxa saddexaad qodobkiisa koowaad, xisbiyada siyaasadeed waxay si nabad iyo dimuqraadiya ah ugu tartamayaan hoggaanka siyaasadda Jamhuuriyadda. Maxaa la dhahay Jamhuuriyadda marka magacay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la dhahaa waan bogaadinayaa. Tan kale, qodobka 55aad oo ah shuruudaha xisbiyada, maxaa la dhahay shuruudo badanaa la sheegay. Waxaa ila habboon in lagu soo dara xisbi siyaasadeed kasta waa inuu buuxiyaa shuruudaha soo socda. Waa inuu in lagu soo daro waxaan qabaa waa inuu caddeeyaa inuu ilaalinayo mabaadi'da shareecada Islaamka iyo dhaqanka suubin ee ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan nahay ummad muslim ah. Marka xisbi nooc kale ah si uusan u soo bixin, xisbiga shuruudihiis waa in lagu soo daraa xisbi ilaalinaya mabaadi'da shareecada Islaamka iyo dhaqanka suubin ee bulshada Soomaaliyeed. Marka xisbi oo dhaqamo kale la socda si uusan u imaanin, maxaa la lahay in qodobkaas lagu soo kordhiyo ayaan qabaa. Isla qodobkaas faqradiisa labaad waxaa reeban xisbi kasta oo maxaa la lahay qodobaa la sheegay, alif ba marna A B C D a la sheegay oo ah maxaa la lahay xisbi waxaa reeban xisbi qarsoodi ah, qaab ciidan ama ciidan uyaale ah oo u abaabulan colaad si ujeeddooyinkiisa u gaaro ama u hubaysan in xukunka ku qabsado ama leh magac ama astaan qabiil. Marka qodobadaas la sheegay waxaan qabaa in lagu dara waxaa reeban xisbi kasta oo argagixiso ah, argagixiso maxaa la dhahay ah ama caawiyo argagixisada ama xiriir la leh. Xisbiyo badanaa jira, maxaa la dhahay hadhow kooxa argagixisaha waxay dhihi karaan annagana xisbiyaan nahay. Marka si xisbiyada ay u ahaadaan xisbiyo dalkan amnigiisii, horumarkiisii, wanaaggiis ka shaqaynaya, xisbiyada maxaa la dhahaayey baryahan maadaama waddankan dhibaato badan ay ku hayaan kooxahan argagixisada, waxaan soo jeedin lahaa in argagixisada, xisbiyada argagixisada ah ama cilaaqaadka la leh ama maalgeliye in laga mamnuuco maxaa la dhahaayey in siyaasadda Soomaaliya ay ku milmaan. Sida oo kale, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, qodobka 56aad oo ah tartanka xisbiyada siyaasadeed, faqraddiisa labaad, laba urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guulaysta doorashada golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee ku tartamaya kuraasta golaha shacabka, aqalka sare, xilka madaxweynaha Iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuraasta golaha wakiilada, xilka hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleed kasta. Marka taasna waxaan dhihi lahaa xisbiyada, maxaa la dhahaay, in intii lasoo koobi kara lasoo koobo. Waxaan ognahay Soomaaliya haddii xisbiyada la badiyo, qof walba, jufo walba, qabiil iska dhaafa, jufo walba waxay samaysanaya xisbi. Dowladdii naga horreysay oo xisbiyada furtay, maxaa la dhahay, markii has diiwaangeliyaan la yidhi, 100 iyo intaas ka badan ayaa isdiiwaangelisay. Marka waxaa habboon Soomaalida in la isu soo reebo oo ay isu qasbanaadaan oo aan wax wadaagna, laakiin kullamaa la baahiyo waxaa dhalanaya dhibaato oo ah in qof walba, maxaa la dhahay, jufidiisii, deegaankiisiyo sideedaba bahasha, maxaa la dhahay, qabyaaladda basal camal waaye. Basasha kullamaa la fiiqo la fiiqa, maxaa la dhahay, way sii fiiqmay, wax soo har ayaa iska yar. Marka waxaan soo dhowaynaynaa in xisbiyada, maxaa la dhahay, la isku soo uruuriyo oo xisbiye kooban oo shacabka Soomaaliyeed ay isu qasbanaadaan, ay wax wadaagaan, oo maxaa la dhahay, waqooyi ilaa koonfur, galbeed ilaa bari, maxaa la dhahay, inay wax wada yeeshaan ayaan rabnaa. Marka insha Allah waxaan aad u taageeraynaa in xisbiyada ay koobnaadaan, ugu badnaan saddex iyo wixii ka yar inay ahaadaan xisbiyada. Mudane guddoomiye, qodobka 59aad oo ah xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, guddigaas waxaa habboon Soomaaliya, maxaa la dhahay, doorashooyin badan aan soo marnay. Mar waxaan soo marnay hogaamiye kooxeed keligiis uu ka talinayo kuraasta, maxaa la dhahay, baarlamaanka. Mar waxaan soo marnay hal oday dhaqameed keliya, maxaa la dhahay, uu go'aanka gaaraayo. Maalin meela la soo marayo. Mar waxaan soo marnay kursigii 51 qof ay, maxaa la dhahay, dooranayaan. Mar waxaan soo marnay 101 qof ay dooranayaan. Marka waxaan soo dhowaynaynaa, maxaa la dhahay, in doorashada la ballaariyo oo xubnaha guddiga madax bannaanna ay ahaadaan hal guddi oo, maxaa la dhahay, guddi qaran ay noqdaan, si, maxaa la dhahay, kala qubnaanta meesha ay ugu baxdo, beelaha Soomaaliyeedna la isugu soo dhoweeyo. Qaybta qaybinta waxaan soo jeedin lahaa in shanta beelood oo aan ku fadhina in lagu qaybiyo, oo 15-ka shan saddex haddii lagu dhufto 15 waayo. Marka 15 qof oo ka imaanaya beelaha Soomaaliyeed in xibnaha guddiga ay ahaadaan ayaan soo jeedinaynaa. Guddiga shuruudaha waxaa la yidhi qofka waa inuu, maxaa la dhahay, da'diisa 40 sano maajuur waaye. Maxaa la dhahay, da'da shuruudda waa soo dhowaynaynaa. 40 sano waxaa la yidhi waa inuu leeyahay ugu yaraan 10 sano. Qof 40 sano jira oo 10 sano khibradda xoogaa macquul ma aha. Marka inta waxaan soo jeedin lahaa in 10-ka laga dhiga 5 sano, oo qof 40 jira goormuu wax bartay, goormuu soo shaqeeyey? 10 sano oo shaqo ah, maxaa la dhahay, macquul ma aha. Marka da'da qofka ka mid noqonaya guddiga 40 sano ha ahaato, laakiin khibradda iyo experiensiga uu leeyahay waa in 5 sano lagu soo koobaa, mudan guddoomiye. Isla qodobka 60aad faqradiisa koowaad xarafka e, xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxaa ka mid noqon kara qof kasta oo buuxiya shuruudaha soo socda. Waxaa waaye inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muwaadin waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed in la dhaho, muwaadin jinsiyad leh, maxaa la dhahaay, in jinsiyadda meesha laga saaro, waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed in lagu soo koobaan qabaa. Sida oo kale xisbiga waxyaabaha uu qofka, maxaa la dhahay, guddiga waxyaabaha uu ku weynaya xibinimadiisa, waxaan qabaa qodobka toddobaad in lagu soo daro qodob sideedaad oo ah haddii uu ku biiro xisbi siyaasadeed.
Waa inuu waayaa, maxaa la lahay, xibinimadiis, waayo siyaasadda Soomaaliya waa isku milan tahay, qof walba siyaasi waayo. Marka qofkii dhexdhexaadka noqon lahaa haddii xisbi uu ku milmo, xisbi uu u janjeera, oo anagana aan ka rabno inuu dhexdhexaad bulshada Soomaaliyeed u ahaado, xisbiyada u ahaado, oo dadka oo dhan, maxaa la lahay, u garsoora. Marka garsoorihiiba haddii cayaarta uu ku dhex jira, maxaa la lahay, lama meesha cadaalad kama imaanaysa. Marka waxaan qabnaa in lagu soo daro waa inuusan, maxaa la lahay, ku biirin xisbi siyaasadeed. Hadduu ku biirina, xibinnimadii guddiga doorashooyinka automatically uu weynaayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, anagoo ah xildhibaanada 11aad, waxaa sharaf noo ah inaan ka shaqayno dastuur dhammaystirka dastuurka. Ha bishaaraystaan in dastuurkan la dhammaystiraayo, oo maxaa la dhahaye, dastuurkan qof walba wuxuu rabaa inuu dhammaystira, laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu keligiis dhammaystira. Marka fursaddaas Ilaahay anaguna siiyey xildhibaanada, maxaa la dhahay, labadooda aqal, waxaan aad ugu hanweynahay in bulshada Soomaaliyeed aan u bishaarayna oo dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystira.
Mahadsanid mudane.
Marka insha Allah Jigjig meeshaada joog waa dhammaatay, maxaa la dhahay, qur'aankan aqrin ijaaba meena waa soo dhammaatay, dastuurkan waa la dhammaystira. Aad aa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.